Annaga halkan maanta aanu taagannahay waxa weeye annagoo ah odayaashii deegaanka degmada Jariiban iyo maamulkii degmada Jariiban, dadkii soo hayaamay oo meelaha fog ka yimid ayaanu halkan maanta waanu dhex maraynaa oo kula kulannay. Waxa weeye dhibaato badan baa jirta iyo baahi badan. Xoolihii waxa weeye oo waad u jeedaanin iyo carruurtii iyo wax isdhex daadsan, waana wax maaragtay Ilaah maa cid kale wax ka qaban ka dhaysan jirin. Hase haatee annagu degaan ahaan waxaanu ku talagalnay wax allaala wax aan qaban karno, hadday biyo tahay iyo hadday cunno tahay, waxaan gaarsiin karno inaanu gaarsiino. Hadda waxa weeye kormeer baanu samaynaynaa, dadkii meelihii xoolihii lagu daadinayay baanu joognaa. Waxa weeye baabuurtii saasay soo daba dhacaysaa, dadki saas u daadsan yahay. Dadku biyo ma wataan, awr ma wataan, raashin ma wataan, waxay gataan oo hadda u gadmayo ay wataan ma jiro. Waa arrin Rabbi loo leeyahay. Waxaan marka aanu soo jeedinaynaa maamulada dowladda iyo ciddii kale oo iyaduna wax sadaqaysanaysa oo Ilaahay wax ugu soo dhiiba dadka maaragtay iyaguna dadka Ilaahay wax ugu soo dhiiba wax siiya, ciddii maaragtay wax ka qaban karta. Waxaan leenahay meesha hawl culus baa taalla, ka soo qayb qaata, imaada iyo dadka Ilaahay wax siiyo wax sadaqaysanaya dibad iyo guda meel kastaba ha joogaane. Dadku waa baahan yahay. Xooluha waxa weeye hadda rays bay degeen, laakiin dee xoolihiina weli waxa weye nacf ma yeelan. Dadkuna waa dad iyo xooluha labaduba dad waxa weye daalan oo baahan oo wax wadan weeye. Marka roob waa la helay, laakiin roobkii dee dadkii waxa weeye meel walba waa laysaga soo guuray. Meelaha laysugu soo guurana waad garanaysaan oo waxa weeye haddee kolley dhulmuggi ma koriyaa layidhi. Laakiin waxa weeye annagu waxaanu ku talagelaynaa inaanu dadkii dhex marno, wacyi gelinno, wixii aan qaban karra qabanno. Laakiin waa arrin ballaaran oo baaldheer. Cid walba oo islaama iyo ciddii maarata wax ku sadaqaysanaysa iyo ciddii xanuunkan uu dhibayaba waxaan leenahay ka soo qayb qaata. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Maanta suu sheegay oday Cabdisiciid, waxaanu kusoo kala bixinay kormeer dhammaan deegaanada ay soo degeen dadkii ka soo guuray meelaha kala gedisan ee gobollada kala gedisan. Dadkaas laynii sheegay ama ogtihiin duruufo badan oo xag caafimaad hadday tahay, xag ii sheeg biyo la'aan hadday tahay, xag nolosha oo dhan saameyn ku yeelatay ayaa dadkaas soo gaadhay. Marka maalinta kormeerka waxaan ugu kurgallay inaan baahidooda ogaano. Waxaan dowladda Puntland iyo cid kasta oo ka daqanaysa ogeysiinaynaa inay arrintaas ka qayb qaataan, kana soo iisheeg kaalin weyn oo muhiimana ka qaataan si duruufyahaas dadka ay ku jiraan xaaladahooda. Dadka qaarkood waxay ka soo guureen gobollo fogfog, markay meesha tageenna safarkii ama wakhtigaa dheer ay soo galeen xanuuno iyo dadkii xoolihii oo iisheeg bartii kaga qaar ayagoo iisheeg wixii nolosha jacmantay. Marka waxaan leenahay arrintaas in loo tughayo maamulka gobolka Mudug iyo degmo ahaan annaguna aanu istaagnay teer iyo maanta biyo iyo baadba intaba aan la daba taagnayn. Aad baan idiin salaamaya. Wasalaam
Alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Marka koowaad Ilaah baan u mahad celinaynaa. Marka labaadna waxaan salaamayaa dadka ummadda Soomaaliyeed gobolka Mudug, Puntland, Soomaaliya iyo dhammaan dadka ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Meesha hadda aanu taagannahay maanta oo ay bishu tahay 1dii bishii 12aad 2021da, waxa weeye meesha la yidhaha Mareer oo Jiriiban iyo u dhaxaysa Garacad, soonaha u dhowo baadiyaha weeye. Waxaan aan la joognaana waa reer ka soo guuray gobolka Mudug geeska ugu xiga Itoobiya. Maalkii si waa maqan yihiin, qaybna waa la yimaadeen. Dadka aad u tabaalaysan weeye. Waxaan rabnaa halkaan maantay, aniga oo ah gudoomiye ku-xigeenka degmada Jariiban Mursal Cabdilla Khalaf, waxaan rabaa inaan baaq u diro dhammaan intaa aan kor ku soo xusay. Waxaan waxa warkaygu ku saabsan yahay oo aan ka hadlayaa wakhtiga maanta lagu jiro, marxaladdu meeshay marayso. Deegaankan degmada Jariiban qaybteeda cadduunka roob baa ka da'ay oo Mudug iyo Nugaal isaga beegan yihiin, degmada Ayl iyo degmada Jariiban. Waxaa ku soo guuray ummaddii Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto. Waxaan rabnaa insha Allahu tacaala hadda maanta waxaan keennay xoogaa biyaa oo aan ku caawinayno dadka gaadiidka aan wadan isagoo oomana meesha soo degay. Barrina insha Allahu tacaala waxaan rabnaa sida aan ku dhex aragnay hadda tiim caafimaadka inaan u soo dirno, annaguna nimaadno ku soo noqonno. Waxaan halkaan ka diraynaa baaq intaa aan soo sheegay saamaynaya, una baahan yihiin dadkan in dhanka caafimaadka iyo dhanka dhaqaalaha labadaba laga taageero.
Waa wax annaga runtii naga ballaaran oo naga awood badan, ama gobolka Mudug ka awood badan, ama laga yaaba Puntland ba inay ka awood bataan. Cid kasta oo halkaa naga dhegaysanaysa, waxaan ka codsanaynaa dadka isku soo hayaamay dhanka caafimaadka, dhanka biyaha, dhanka nafaqada, intaasba inay ka taageeraan insha Allahu tacaala, soona abbaaraan deegaamada ay ka degeen roobka oo sidaa og tihiin aan hore u soo tilmaamay, Aylna ka soo bilowda, halkaasna ka gala meesha la yidhaaho Golol inta ka dhex leh. Xoolahaas inaas ku soo beegan yihiin. Ma imaan xoolihii fogaa, waxaa yimid xoolihii dhowaa. Xoolihii fogaana waxay soo bilaabanayaan caawo. Sida noo muuqatana waa kala badan doonaan roobka da'ay iyo dhulka uu ku da'ay iyo xoolaha ku soo aadan. Waxaan leeyahay Ilaah baan u mahad celinaa, Ilaah baan siiyey, alxamdulilah rabbil caalamiin. Ilaah baan u mahad celinaynaa. In la istaageerana waa loo baahan yahay. Waxaan codsanaynaa si degdeg ah in la isu taageero intaysan imaan ama xanuunno dilaaca ama oon dadkii markuu isku bata yimaada ama baahi nafeedoo timaada. Waxaan aad u codsanaynaa in laga taageero dadka dhulalka aan soo tilmaannay, lagana hortago arrintaas insha Allahu tacaala. Waana idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan joognaa Maree, meeshan waxaa la yidhahdaa Xirmo Kootaan umalanaya area, waa baadiyaha Mareer iyo udhexeeya iyo magaalada Jariiban. Waa meesha halkan candhamidlayaashu waxay soo qaadayaan waddada geeskeeda ayay ku daadinayaan dadka. Halkan carruur aad u tiro badan oo aadna u gaajaysan, diif badan ka muuqato. Aan hadda raba inaan dhakhtar u raadiyo, cunno yar iyo dhakhtarba u keena baa jooga. Odagan waayeelkaabaa ilmahan wata iyo maamadaas. Carruurta waxaa la waa carruur hooyadood maqan tahay oo malaha ay hooyo kolley aan wadano, hooyadood malaha ay odageeda iyo midaa isqabjoon ay isla joogin. Marka adeer baan kelmado weydiinaynaa. Kolley dadka xooluhu ay wataan, arigu waa ariga sidaan uga madmadoobaaday, saa kaamirada ugu soo dhawey badan. Waxaan hadda arigan iyo ilmahan is ag yaalla oo sidaan u eg waa arigii ay wateen oo meeshaan ula soo hayaameen qayb ka mid ah. Halkaa qaar baa hadda dhinac dhinac u yaallo, aad moodid kaamarada ila soo halkan. Marka ilmaha iyo ariguba waa daadsan yihiin, waa xaalad Rabbi weeye. Ilaahay idinka waxaan rajaynaynaa Ilaahayna inuu gargaaro, annaguna bilaadan ahaanna wixii tabarteeda waa garab istaagnaa. Adeer macan, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Xagee ka soo guurtay?
Waxaan ka soo guuray meel la yidhaahdo Xarfo iyo qabsashadeeda.
Xarfo baad ka soo guurtay, waa gartay.
Meel ka shishaysa weli.
Haye.
Waxaan abaar baa igu dhacday.
Waa gartay.
Xoolihii waa iga dhumeen.
Waa kaamarada kor ma eegi.
Anna iyo dadkii waa gaajoon.
Waa gartay.
Roob baa da'ay baa la yidhi.
Waa gartay.
Waa iska soo kacay. Gaadiid ma wato. Dhaqaalana ma wato. Muslim Ilaahay baan waxaan isiri aad aadi.
Waa gartay.
Naqna aad doonati.
Waa gartay.
Saakana dadkaa jiran oo saqiirka oo xuxunka ah oo aabbow maa ahna Ilaahu wax si aan aqoon baan dabada igu wata.
Waa gartay.
Ayagaasaan waxaan u ahay geed harwey.
Waa gartay.
Haddee naf baanu nahay, naf baanu nahay, caq gaajo iyo caq haraad labadaba naf baanu nahay. Waxaan u baahan nahay wax waxna tara.
Carruurtan adeer macaan, haddii ilmahan inta la baxnaaninayo hadda aad baa waxaa u muuqda xaalad. Haddii ilmahan aan qaadno magaalada aan geyno oo intii wiig ah ee dhakhtarkooda iyo jiifkooda iyo annagu aan kaxayno.
Waxaan ku leeyahay.
See ku muuqataa ciyaalka?
Waxaan ku leeyahay. Horta habartaa meesha fadhida ma ujeedaa? Yaa intaas oo dhan ku xiran.
Intaan ciyaala adigii maamadan baa wada soo maaha?
Iyo wada iyo inta caadi ariga meelaha joogjoogda. Qof walba goorta gaariga laga dhigo meel u dhaqa.
Waa gartay. Inta xoogga hadda 1 iyo 2 iyo 3 iyo 4 iyo 5 iyo 6. Lixdaa hadda waa lix baan u malaynaya. Lixdaa ii muuqataa.
Lix soo kuma muuqato.
Ciidan idiin noqon maya, waa ilmo yaryar.
Lix soo kuma muuqato. 8 kalaa maqan. Oo hadda dibadda jira.
Oo ayagu laakiin xoogaa ka waaweyn miya?
Maya, waa ka qaar baa ka yaryar.
Qaar baa ka yaryar.
Gacanta isqabsadeen meelahaani aadeen baan u malaynaya.
Waa gartay.
Ma garatay? Ayadaa hooyow ah. Ayada meel aan ku joogsan maya, aliya nabiga iga tahay.
Maya, dad baa loo qaybinayaa oo isbitaalkaa la geynayaa oo cuntaa loo qaybinayaa oo dhar baa loo gadayaa.
carruurtii Ma jiro.
Haye.
Gaajo.
Haye.
Jiradu waa ka run yihiin, beenta waa shay xaaraan.
Haye. Wax hadda ay la daadsiin gaaja.
Gaajo waxa sida u gashay.
Waa gartay.
Teer iyo hameen
Hadda nafaqa darra xun baa ka muuqatee. May adeer, adeer.
Hameen hore.
Adeer. Ilmaha waa la haynayaa.
Haye.
Nafaqa darra xun baa ka muuqata.
Haye.
Intay soo kabsanayaan yaa meel lagu xanaaneeyo oo dhakhaatiir leh oo dad gaar oo haye leh baan u samaynaynaa.
Kadibna markii ay soo kabtaan baa la keenayaa.
Taa waa iska waraysanaynaa, waa isu imaanaynaa.
Waa garta.
Taas annaguna waa iska sii waraysanaynaa.
Waa garta.
Annaguna war buuxaad naga helaysa.
Waa garta.
Soo maadan garan.
Ba hadda annagu cuntaan raadinaynaa.
Marka waa gaajo.
Insha Allah waa Waa garta.
gaajo. Markii baris caddo loo helo. Yaa.
May baris cadda ma soo celin karin maahane.
Markii baris caddo loo helo. Bariis haddii saliid lagu daray muxuu ka goynayaa? Aan cad macaan lahayn, waan caano lahayn. Gaajo weeye waxa hadda la hunqaacaya. Jiro kale ma hayso. Ila beertu waa shay xaaraana. Wax jiran oo jiran oo
Ariga waa u jeednaa, arigaana waa ari madmadoobaaday oo ariga kala seeyahay.
Waa wallaahi waa isku tab.
Waa garta.
Haddaad dhex tagtid waxaad odhanaysaa
Wakaa darbiyada fadhiisaane.
Ina ka keena gaariga raaca.
Ariga ilaa ari 20eeyaa 30eeyaa waa ka baqbaqtay sida aan meelaha ku soo aragnay saa ugu qaba derbiga.
Arigaa dhex tagtid.
Ariga reerka uu wato oo soo hayaamiyey oo naqa u daadsan weeye. Ilaahay waxaan ka baryaynaa Ilaahay inuu caafimaad sariica siiyo, annaguna dad ahaan iyo dadeegaan ahaanba waa u istaagaynaa ayaga iyo intii la mida. Intaan soo maray oo dhan waxaan ku arkaysaa xaalada aad runtii u baahan bini aadantinimo oo dadkii booyadda xagga socotay tii yarkii soo yimid.
May, waa gudubtay taasi, meeshaan biyaha loo rabay.